Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suban ha ugu irsaaqo.
Aamiin.
Waxaa dhacday markii dagaaladii sokeeye la galay ee dowladdii burburtay, dowladdii dhexe burburtay, ayaa hooyaday waxaa ku dhacday xabad wiifta ah.
Yaa.
Hooyaday waxaa ku dhacday xabad wiifta ah.
Haye.
Hooyo markay xabadii ku dhacday maysan dhiman, laakiin way naafaysay.
Haye.
Xabadii markay naafaysay, habaryartay gurigeeda ayaan hooyo keenay. 8 sanaan jiraa markaa anigu, laba hablood baa iga yaryar, saddexdaa hablood baan nahay.
Haye.
Cabdulqaadir ow, hooyo sariirta kama kacdo, xabadii baa naafaysay, dhakhtar fiican may helin, dawo may helin, way naafowday.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Samuuradda soore ka dhiga. Allah ha caafiyo. Haye.
Cabdiqaadir oo markaa aniga ayaa hooyo dul jooga, anigaa hooyo roga, dhinacan u rog, dhinacan kale u rog, nadiifi, maryaha ka bedel. Aniguunba waxaan u ahay gacan yare, markasta dul taaganoo markasta dhinacan u rog, dhinacan u rog. Habaryartaydan marka aan la joognaa waa habaryar aan kheyr lahayn oo qaylo badan, hiifaysa. Qofna mar kuma rabo marka aad xanuunsato. Qof kastaaba wuxuu ku doonaya intaad caafimaad qabto.
Waa sax.
Intaad markaad baahan tahayna cidi kuma rabto, markaad bogtana cidi kuma rabto.
Aad iyo aad. Haye.
Deetana hooyo way hiifaysaa, hooyo way ku qaylinaysaa. Hooyo marka xanuunkii wuxuu sababay inaanay xitaa hadli karin, hadalku aanu xitaa ka soo baxayn.
Hadalkii. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaah waa noo keeni yaa rabbi. Haye.
Markaa wayna laysaa habaryar, anigay hablaha yar wayna laysaa, wayna guhaadaa, waxbay nagu tuurtaa. Hooyona arkaysaa wejigeeda xitaa indhaheeda ka duisma tiraahdo. Hooyo hadal bay ku guhaadaa, hadalkay ku gubtaa. Hooyo markay aragto dhibaatada nala ku hayo iyo iyada hadal xumada ku hayso, mararka qaar way iska ilmaysaa. Waxaan arkayaa tiyo indhaheeda ilma ka socoto, waayo mana hadli karto, waxna kama qaban karto, waxna kama bedeli karto, iyadiiba halkaa saara.
Haye.
Cabdilqaadir oo 8 sanaan jiray markaa ay dhaawacantaye, markaan adigu 12 sano soo gaadhay, 13 sano aan soo gaadhay oo aan xoogaa yar xoogsaday, baan habaryartay ku idhi: "Habaryar, waxaanaad nagu samaynaysaa waa khalad, oo hablaha iyaga yaryar ha dilin, oo hooyaday xanuunka Ilaahay baa u keenay, ha ku digan."
Haye. Haye.
Markay aragtay inaan de ku taaganahay oo aan maanta noqday qof iska celin karaysa, khaladkiiyo saxdiina kala garanaysa, dulmigiiyo wixii wanaagsanaa u kala sheegaysa, habaryartay waxay go'aansatay in guriga layga infaadiyo.
Yaa.
Gurigan in layga infaadiyo.
Lagaa eriyo.
Haa, xaggee lay erayayaa marka? Maaha in banaanka bacdayda lay dhigayo.
Infaadiyo marka xaggaa lagaga hadlaa. Guys, weligiin ma maqasheen kelmadda infaadiyo? Caawa igu horeysa infaadiyo. Waa gartay. Yaa.
In deetana waxay samaysay, markay habaryarsaa go'aansatay, waxay hawsheeda gashay ninkii ay igu dari lahayd ee gurigan igaga saari lahayd.
Yaa.
Ninkii ay igu dari lahayd ee gurigan igaga saari lahayd ayay hawsheeda gashay.
Haye.
Cabdulqaadir oo anigu waxaa ma ogi.
Haye.
Maalintii dambe 14 sanaan soo gaadhay, Cabdiqaadir oo waxaa gurigii yimi nin. Waxay la hadashay adeerkay bay la hadashay.
Haye.
Waxay ku tiri: "Gabadhii hadda way weynaatay, tamaandhay noqotay, waxaan ka dareemay madax adayg. Gabadhu mar hadday weynaatay tamaandho noqotana, waxa fiican in markaba degdeg guri iyadu leedahay loo geliyo. Hooyadood halkaas iska jiiftaa, aabbo ma laha, waxani waa gabdho, waa cawro, ma aqaana waxay hadhow keeni doonaan.
Haye.
Markaa hadda daadku intaanu ku soo gelin baa la iska moosaaye, hadda gabadha aynu nin ku darno."
Haye, habarintaas ma saxsanta mise way qaldan tahay? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adeerkayna wuxuu yidhi: "Waa sax, ninkaad u keento adigu aad la soo gacalooto waynu siinaynaa."
Waa gartaa.
Cabdilqaadir oo habaryartay waxay aaday miyi, baadiye ayay aaday.
Haye.
Baadiye waxay ka soo heshay nin.
Ma nin bay baadiye kaaga doontaa?
Haa, ma maqli jirtay masaajid baa kaba la dhigtay?
Ha.
Habaryartay baadiyihii bay kabihii dhigatay.
Adkaata. Haye.
Baadiyihii bay ninka soo heshay. Waxay igu tiri: "Gabadhay, waa lagu guuriyey, nin baa lagu siiyey, waa laguu meheriyey, wuu ku soo doonayaa, waxaad samaysaa sidaa ula soco." Maanaad nin i siisay? Anigu nin ma rabo hooyada.
Guys, shaashadana garaaca. Shaashada garaaca, guys.
Waa xayda dadkan soo wacaya.
Haye.
Hooyaday hadda xaaladeedii way ka sii dartay, waad aragtaa, hooyaday baa xanuunsanaysa, hablaha yaga yaryaraabaa yaryar, ma karayo hadda inaan nin guursado, nina ma rabe. Waa maxay ninkan iyo waxaanaad ila doontay? May, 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 waa lagu siiyey, waa lagu siiyey, adeerkaa baa ku bixiyey, ninkana waa laguu meheriyey, wuuna kula wareegayaa, waadna ku khasban tahay, beryahan sintaag baad keentay.
Haye.
Maadaama aad kibirto waa in laguu kabarjabiyaa.
Haye.
Markaasaa Cabdulqaadir oo hooyaday baa halkan xanuunsanaysa, kama tegi karayo, meelaan aado garan maayo, lacag ma haysto, meelaan u baxsado garan maayo, xaaladdu aad bay iigu adkaatay.
Haye.
Bal adigu sawiro 14 jir, lacag haysan, meelay tagto haysan, ilaa 8 jir maalintay ahayd, ilaa intay 14-kaa soo gaarsay gumaysi ku jirtay, madaxa laga garaacayay, la yiri nin baa lagu siiyey. Ninku markaa meeluu joogo, ma magaaluu joogaa, ma miyibuu joogaa, ma nin yarbaa, ma nin weynbaa, ma dhammaystiran yahay, ma waxbaa u dhiman, waxaasoo dhan war uma hayo.
Cabsi cabsi waay wallahi. Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir, hooya xanuunsatay. Markaa xanuunkii ka soo daray, way ka soo dartay, way ka soo dartay. Ninkii wuxuu ku maqan yahay xoolo urursi iyo dee inuu aqalgal iyo waa lagu siiyey baa layidhi, gabadh yaroo hadda tamaandho noqotay 14 jir baa lagu siiyey, xoolo urursi iyo adduun buu isagu ku maqan yahay.
Haye.
Hooya xanuunsatay, hooyaan sidii u rogrogayay, hooyaan la tabcay, hooyo maalintii saa u geeriyootay, saakoo kale geeriyootay.
Ilaah ha u naxariiso yaa Rabbi. Ilaahay waxaa u naxariistaa hooyo kastoo dhimatayna u naxariiso. Aamiin. Hal mar hooyooyinka u duceeya, guys. Haye.
Saakoo kale markay geeriyootay ayaa duhuradii waxaa yimi ninkii iyo islaan hooyadiis ah.
Maanta markay geeriyootay?
Saaka markay geeriyootay hooyadii ay naf qaadaysayba, ninkan jidkuu ku soo socdo uu ii soo socday.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa waxaa ka soo galay nin sida uu u eegyahay, sida Ilaahay u abuuray, gacan Ilaahay ku dhacday, oo ilka dhaadheer oo madow oo dheer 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 dheer, xoogu dheer oo qalalan qalalan, ood moodo dadkii Daafoor ka soo bixi jiray oo fool xun oo madow oo adigu san gaaban oo bahal bahal u eego laga baqayo wejigiisa.
Nin awowgii u eg.
Haa, oo nin weynna ah markaa.
Haye. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Maxaa sugaysaa marka? Faadumo waxaa loo keenay mid saas ah oo nooc nooc kala ah. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso ee uu ninkii waxa lagu yiri waa ka ninkaagii, habartay ii ku tiri waa ka ninkaagii lagu siiyey, lugihiisa iyo si uu eegyahay iyo uskaga saaran iyo kii ay Araweelo odhan jirtay laba biyood laba booyadood waa in lagugu maydhaa. Waa kii.
Haye. Haye.
Siduu u eegyahay Ilaahay yaabkuu keenaya. Waxa dhacday, waxaa lagu yiri waa ka ninkaagii, gabadhay hooyo way dhimatay, la soo aas, si wanaagsan baa loo aasay, waa lagu tukaday, muslimkii baa soo aasay. Maanta iyadu gudkeedii gurigeedii bay jiiftaa. Galabta haddaad gurigan joogto caawa u hoyan maysid, ninkaagaad raacaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal inan kastee waxaa sawirataa hooyadaayo maanta dhimatay oo isla gelinkii dambana adiga lagu leeyahay aroos baa too nin baa ku kaxaysanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey. Adduunka markii hooyadaa kugu dambeysay, hadday dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshahayna Ilaahay caafimaadkii cimriga ha u dheereeyay. Oo bal ka waran maalintii u dambeysay ninna lagu raacinayo aanad garanayn waalan. Haye.
Cabdiqaadirow, waan murugaysanahay oo qof hooyadii keliyaati meesha uu ka eeganaya waalid oo harsanaa ee ka geeriyootay. Dhan waxaan ka murugaysanahay hablaha yagan yaryar Dhan waxaan ka murugeysanahay qofkan aad moodo ee butidii Xaaji Muuse cuntay u eegay halkan iisoo fadhiya. Waxaa igu furan saddex kurbo oo kurbaba kurbo ka weyn tahay.
Haya.
Meelaan u kaco iyo waxaan sameeyo garan maayo. Cabdiqaadir oo galabtii markay casar liiqi baa lagu yidhi soo xidhxidho calaladaada guriga kuu yaala soo ururso.
Haya.
Ninkaagaad raacaysaa.
Haya.
Waxaad qabanaysa iyo wax gurigan kuu yaala miyaad garan? Soo ururso calaladaada, ninka waad raacaysaa.
Haya. Haya.
Cabdilqaadir oo gurigii baan galay, maryo yaryar oo meesha ii yaalaan bac ku soo gurtay. Karooradii habaryartay oo halkan taalo dahab ku jiro ayaan dahabkii ku shubtay dharkayga dhexdooda. Horta habeen kasta sheekada tuugada maxay igu bilaabantaa anigu?
Oo ma dahabkaad xadaysaa?
Waxaan ka baqayaa ya magaci
Yaa. Waad ma dahabkaad sii xadaysaa adigoo xaaladaha ku jeexjeexeen?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Cabdilqaadir waxaan qaatay dahabkii habaryartay ayaan qaatay. Waxaan qaatay, Cabdilqaadir ow, lacag ayuuto markaas subaxii hooyaday dhimanaysay ay soo qaaday oo meel dhigtay ayaan lacagtiina qaatay, maryaha ku laabtay. Waxaan kaloo qaatay sunta jiirka oo guriga taalay, tabudada ah oo guriga taalayna waan qaatay.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga. Acuuduka billaah. Dahabkii waa xadday, lacagtii ayuutada waa xadday, jintii suntii jiirkana way qaadatay. Maxay soo wadaa? Abababababababa. Lagugu dhufay. Waa wareey. Haye.
Cabdilqaadir ow, yay kaa baxsane naagta xajiso baa lagu yidhi ninkii. Naagtu yay kaa baxsane xajiso. Saasuu halkaas cududu ii hayaa, gacanta xoog weliba ii hayaayo, tog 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 buu iga siinayaa. Dukaan markaa gurigayga agtiisa ahaa oo aan wax ka qaadan jirnay, markaan agtiisa marayo baan ku uri isii daada, anu kaama cararayo, dukaankana wax yar ka soo qaadan. Maxaad ka soo qaadanaysaa? Dee waxbaan ka soo iibsanayaa, anaa wax u baahan aniga khaas ii ah. Markaasuu ii istaagay, orod waa ihe ka soo qaaday. Dukaankii baan tagay, waxaan ku uri "Suntii jiirka laba xabaysi, xabadna waan wataa hore."
Yaa. Yaa.
Suntii jiirka laba xabaysii baan idhi, xabad horena waan wataa ay garo. Laba xaboo kalean ku soo darsaday suntii jiirka.
Adkaata. Haye.
Yaa la sumayn doonaa suntaas, iyay ku dhici doontaa, soo qora.
Mm, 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 mm.
Een, laba xabaan ku soo darsaday.
Haye.
Saddexdeedii xabay sunta jiirka ahaa baan wataa, lacagtii baan wataa, dahabkiina waan wataa.
Haye.
Israacnayo israacnayo, soconayo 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 soconayo, gaari buuna saaray. Magaalada koonaheeda naga saaray, meel tuulaa buu nagu dejiyey. Habeenkii oo dhan soconay, lugaynay lugaynay lugaynay, dhirta la dhex marayo, jidhaamaha la dhex marayo, biyaha marba la sii dhex marayo, roob baa da'ay. Markaasaa biyo fadhiisimo biyo ah baa saa loosii dhex maraya. Dhir baa la dhex maraya, dhirtu way qoyan tahay. Cawsku hadduu saa ii taabto waxaan is leeyahay talo ma bahal baa isku kaa duuduubay. Habeenkii oo dhan halkaa cududuu yahay saasuu ii jiidaya.
Habeennimo kula luganaya meel cidla ah.
Haa.
Cabsi cabsi waayo wallaahi. Guys, imse cabsi dareemay sidayda. Waaba cabsadayba Faadimoy. Lagugu dhufay. Haye.
Habeenkii oo dhan suu meeshii in yarba xitaa waan daalay maan nasano, naa soo bax, hadal jilicsan xitaa iyo hadal in yar baa hadhay iyo gurigii uu dhow yahay iyo qofka xitaa niyaddaa loo dhisaayo, niyad dhis xitaa ma jirto.
Haye.
Halkaa cududuusaa i hayaayo habeenkii oo dhan saan u sii soconay, marba dhir u jiireynay, marba dhir u jiireynay. Waan islahaa geedahani arma indhaha kaaga dhacaano wejiga kaa dharbaaxaano, marna si aan u foorarsanayo dhabarkiina i jabay. Ayaa waxaanu gaadhnay subaxii maray ahayd.
Mm,
Maray subaxii ahayd baan waxaanu gaadhnay xaafadoodii.
mm. Haye.
Xaafadoodii haddaanu gaadhnayoo nala soo dhaweeyo, islaantii la socotay show habaryartiisa ahayd, hooyadiiba may ahayn, islaantii hooyadiina ay halkan joogto. Gurigii lay soo fadhiiso, laygu yiri halkaas ka soo fadhiiso. Anigoo dee luguhu i barareen oo muruqyadoo dhan i xanuunayaan oo qanjir kastoo lugaha ka bilaabma ay xanuunayo daal awgiis iyo intuu isoo lugeysiiyo weligeyba aanan lugeyn ayaan gurigii imi.
Haye. Waa kow.
Cabdiqaadir oo guri yaroo la sii dhisay, aqal Soomaali yaroo la sii dhisay baa halkaa ka dhisan oo caruusada iyo caruuska loogu talagalay.
Waa qolkii nasashada.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso Neefaf baa la qalay oo meeshii beeshi baa isugu timi oo waa la cunteeyey oo rasaas baa la ridayaa oo ninkani nin dooba buu ahaayo weligiiba guursanoo nin weyn ah oo raggaa 40-ka dhaafay ah.
Qawsaar baa la dhahaa, qawsaar.
Qowsaar wey. Aniguna 14 jir baan markaa ahayo markaasunbaa dee markaa aan habaryar ku hadal celiyey baa tani soo ay faadisay.
Haye.
Hablaha iyagii yaryaaraa markaan ka soo baxaya waxaan ku idhi haddaan dhintana dhintay, haddaan noolahayna anigaa idiin maqana, dulmigan waan idinka saari doonaa, intaa adkaysta dhexda xidha.
Haye.
Arooskii baa dhacay.
Haye. Hambalyo soo qoratay.
Hadda unbay adkaanaysaa.
Hambalyo Faadimo u hambaliyeeya. Samuuradda hambalyo ka dhiga. Qolkii baynu tegaynaa mar dhawey. Haye.
Arooskii baa dhacay, hadday adkaanaysaaye. Arooskii markuu dhacay oo la dabaaldegay oo arooskii laga soo jeestay, waxaa markaa lacagtii iyo dahabkii yaraa baan halkan ku xidhanahay dhexda iyo suntii jiirka. Marna waan furayaayo xas baan gelinaya, waxaan is leeyahay armaa lagaa xadaayo, ilaa anigii baa soo xaday, waa waruursanahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, markay habeenkii geelii la soo lisay, caanihii geela xoorku saa u daayena loo keenay, jaandheertii ciyaartii wixii la tumayey la soo dhameeyey, la soo kala caraf qaaday, aroos laguma raago lagamana raagayna laka dareer.
Xabaal iyo ninkeed loo kala tag.
Loo kala teg.
Cabsi cabsi. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday albaabkii yaraaye riixyey oo wixii lagu tiirinayay ku tiiri. Awalba albaab handaraab la gelinaya dee ma ahayne. Albaabkii yaraa riixiyo wuxuu ku tiirinayay ku tiiri oo fiinuus yar baa halkan ka bariiqaya.
Haye.
Thank you. Fiinuus yar baa halkan ka bariiqaya, shaashada garaaca way culus tahay, marmar bay qabsanaysaa. Fiinuus yar.
Haya, shaashada ilaaweyna iska daa hayna tuuree. Habeen kasta saan u lahaa garaaca waa daaliyay. Ku soco.
Wallaahi waad xiiqday. Shaashada garaaca hal mar saa ugu nasta 10 daqiiqo. 10 daqiiqa baad ku xidhi kartaan malyanka. Idinkuna waad ka nasanaysaan markaa. Shaashaduna markaa cuslaan mayso. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayuu taleefonkii soo inuu garaaca damcay.
Yaa.
Taleefonkii ayuu u soo diyaar garoobay inuu soo waco.
441 dhacdhacdhac. Haye.
Ma taleefon baan aqaanaa? Ma taleefon si loo garaacaan aqaanaa? Taleefon ba weligay ma arag, weligay ma iibsan, layma iibin, ma wici aqaano. Haddii la soo waco xitaa ma qaban aqaano.
Haye.
Akhtarka taaba markaa israado siida cas baan taabanaya.
Oo ku dhaminaysaa.
Haa.
Haye.
Cabdilqaadir oo bahal xadhig intuu halkan ka soo qaaday gacantaa ku xidhay, taana ku xidhay, oo afarta adin kastaba gacan buu xadhig buu ku yuurariyay.
Yaa. Oo haddana yaa.
Afartii gaftin ee guriga ayuu ku soo kala xidhay.
Haye.
Waa qowsaar caano geel ku koray oo military dhaafay
Haye.
oo ilaahay xaaladihii yaa xaaladuhu ilaahay xaaladaha kugu jeexjeex soo habaar. Cabdilqaadirow, qaar badan baa laakiin u ducaynay. Cabdilqaadirow, waxaa dhacday qayraan afka furtay, afkunbaa markaa ii fura. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa hayaay, waa wareey, waa wareey, ninka iga qabtaay miyaa muslinaay, yaa joogaay, yaa hooyadiisa albaabka soo istaagtay.
Hayaay. Hayaay.
Waryaahe, waryaa, war maxay naagtu la qaylanaysaa? Afka maro ugu xidh.
Yaa.
Maxay naagtu la qaylanaysaa? Afka maro ugu xidh.
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Haya.
Afkiina maro intuu ku gufeeyey buu ku xidhay.
Haya.
Itaal ma hayo, awood ma hayo, iskama celin karo, ma dagaalami karo, ma rafan karo. Qayladii nafiskaan ka dareemayana afkii layga xidh.
Haya.
Cabdilqaadirow, markuu taleefankii garaacday ee cidi ka qabanaysay ka qabatay, isagu iska qabtay ila cidi ka qaban mayse, ee uu daalay, ee uu noogay, ee uu haraaday, ee xaalad kale galay.
Faadumay Taas waaba hooyo shaqaabadaba.
Haye.
Aad u xaalad kale galay ayuu halkaa agteeda oo kalea ku dhacay.
Isagaa telefoonkiisa saaray.
Isagaa isa saaray.
Yaa telefoonka dhulka dhigay baa.
Ha isa saare.
Haye.
Ha isa saare. Sidii baan u xidhxidhanahay.
Haye.
Waa gama isagii. Gama.
Acuuduka billah, adoo xidhan.
Haa. Ma qaylin karo. Oo afka wixii baa iigu jira, ma hadli karo. Iskama furi karo. Ma kici karo. Wax yar xitaa saa uguma durki karo, ma toosin karayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kufsi waa dhaaftay tani. Haye.
Waagu markay ahayd dee habeenkii laba u kala go'naa ilaa nafli baan ahay, sidii baan ku gamcay aniguna.
Maradii afka kugu jirta yaadoo sideeda xidhan.
Haa.
Haye.
Waagii markuu beriyey ayuu kacay. Markaasuu Allah, alla waan ku ilaabay, alla waan ilaabay. Markaasuu xadhkihii furfuray.
Habartaabaad ilowday. Haye.
Xadhkihii buu furfuray. Ma lug baan soo qaadi karaa? Ma gacan baan soo qaadi karaa? Habeenkii markaad jiifto adigu haddaadan kun jeer isrogin adaaba gacanta ku qalalaysa.
Haye.
Marihii baan xidhayo anoo socod wanaaga oo socod wanaaga dhaafay oo xaaladu i jeexjeexeen ayaan banaanka u baxoon isla bal banaanka u baxa.
Adigoo qallaafa yeeshay.
Qalaafa yeeshay oo dalba yeeshay oo kala jeesjeestay.
Haye, maxadhigii baa talow. Maxaa u malanaysaa, maxaa qallaafaha Faadimo u yeedhay? Yaa.
Hurdo xumadii weeyaane.
Oo hurda xumadii miyaa? Haye.
Haa. Islaantii baa halkan iisoo fadhiisatay oo isaga xoolihii raaciyo iska baxyo tegiyo. Islaantii baa halkan iisoo fadhiisatay oo ku tirnaa kaale, waxaan ku weydiiyey maxaa la qaylinaysay xalay?
Haye.
Miyaa la qayliyaa?
Haye.
Lama qayliyo. Waxaan la qabso noloshan la qabso. Caaway imanaysaa iyo habeen dambe imanaysaa, habeen ku xigay imanaysaa, siniin miniin saasay kuu daba soconaysaa.
Qayladaasaa lagu jirayaa.
Ha markaa nolosha soo dhawee, afkaagan laba dibnood, labadaadan dibnood dabool, hadal dambe yuu kaa soo bixin. Waa maxay naag gabadh qaylinayso le hayaay taleefankii baa layga soo wacayay, hayaay taleefankii baa layga soo waxaan dhaqanka xagga ka keentay?
Inkaari kugu dhici weyday. Haye.
Naxagaa dhaqanka ka keentay?
Haye.
Islaantii halkan ay dubkeeda diirka iga dhigaysa, cashar bay ii dhigaysa aan cidina u dirsan.
Haye, islaantu xasuus baad gelisay dee.
Cabdilqaadirow, habeenkii labaadna sidiisi la mid ah xadhiggii afarta gifti oo xadhigga habeenkii koowaad waxaa ka horreeyey markaan la dagaalameen isidhi iska caabi dee oo la dagaalano naftu Markuu xidhxidhay.
Yaa.
Haa, habeenkii koowaad.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Habeenkii labaadna sidoo kale, habeenkii saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, toddoba habeen oo dhalatay oo dhammaatay. Markii dagaalkii xadhiggii socday baa habeenkii saddexaad ku igada xadhigga, xadhigga igada, wax kasta waan ogolahay, anigaa reediya.
Yaa.
Anigaa reediya, wax kasta waan ogolahay, xadhiggan iyo dagaalkan inigada.
Waa gartay. One week.
Ilaa labada qof qofunbaa xal keene.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii sideedaad bilaa dagaal iyo bilaa xadhig ayaan taleefonkii markuu soo garaacay ka qabtay. Aan ka qabto ma xumee, isagu kuma haysto taleefonkan aan markaba ka qabanayo.
Yaa.
Wuxuu la qabsaday dagaalkii iyo xadhiggii iyo jugtii iyo digtii iyo damtii.
Adkaatay. Adkaatay, wadiga badgalay. Adkaatay wallah. Haye.
Habeenkii sagaalaad saa markuu guriga u soo galay gebigeyga intuu saa ii dalacay buu dhulka igu sii daayay. Lamaan dagaalamin, waxba kumaan odhan, kumaan samayn waxba de. Anigoo uun sugayo uun de inuu agteeda iska soo fadhiisto ninkaygii yaho iminkaan aqbalayba waxaan samayn doonaba hadhow, laakiin hadda aan aqbalay. Unbuu gebigeyga intuu saa ii qaaday saa ii dalacay inta ina yaroo 40 jira, nin dhowr iyo 40 jira, saa intuu ii dalacay buu dhulka igu sii daayay.
Haye. Reexaanta bari, thank you for your subscriber. Thank you. Allah ku sharfo.
Thank you.
Haye.
Dhulka markuu iigu sii daayeen xanuunsadeen isiri waa maxay dee la dagaalan.
Na waa kan xadhigiisii iyo dagaalkii iyo jugtii iyo digtii iyo damtii waa uu ku haystaaba. Balwad bay u noqotay. Cabdilqaadir oo arkay waxaan inay balwad ka tahay, halkii nolol waxaa ka bilaabantay habeen kasta dagaal ku bilaabmaysa. Qolaa markay dagaalamayso bambay iska soo horeysiin jirtay. Markuu taleefanka u soo diyaar garoobo bambuu iska soo horeysiiya. Say doontaa bamkaasi, say doontaba ha u dhacdo, meeshay doonta ha ku dhacda. Habeen kasta dagaal iyo qaylo iyo buuq iyo oohin ayaa koolkaas ku dhaca. Cabdiqaadirow, aroortiina xoolaha lay raacay, waxa lagu dhahaa xoolaha raac ee guriga ka shaqeyso. Markaa 7 cashaba joogo, islaanta way yeedha, waxay ugu tiri: "Dhegeyso, gabadh gurigan loo soo guursaday baa tahay, xoolahan iyo gurigan iyo nidaamkan iyo hawshan inaad igala wareegtaan rabaa. Intaasaan ku soo tabcay, xoolaha waan ku soo tabcay, waan soo dhaqay, gurigan intaasaan hayay. Adaa lagaa raba inaad dermada tosho oo dhiisha tosho oo caanaha lusho oo xoolaha raacdo oo gurigan hawshiisoo dhan la wareeg."
Haye guys, cid miyii ku soo kortay mayd ku jirtaa? Yaa ku soco, waa ciyaar casiirkii dambe oo dhan. Ku soco.
Waxa dhacday halkaa markay joogto, Cabdilqaadir, oo aan guri shaqadii guriga la wareegay. Marka waxa ii qorshaysan suntan jiirka aan wato ama inaan reerkan ku baabi'iyo ama inaan anigu cabo. Hadda anigu nafti waa nacay inaan isdhiibeen, aayar in yar waxaan u sii jiraa inaan isdhiibo oo ama aan suntan anigu cabo ama aan iyaga siiyo. Ee waxaan ka fikirayaa jaaniskii aan suntan ku qasi lahaa.
Waa gartay.
Sunta ayaa qaadan doona idinla tahay.
Adkaa.
Halkaa markay marayso xoolihii baan raacaa. Inan yaroo markaa waxaa jooga guriga uu adeer u yahay oo walaalkii dhalay ayaa guriga joogo, xoolaha marmar aan wada raacno, oo inan yaroo dhalinyaro ah. Cabdiqaadir oo xoolihiisaan u raacayay guriga uga shaqaynayay, habeenkiina bamkii koolka ka soo horreeyay uu gurigii iigu sugayay ayaan maalintii dambe xoolihii oo inanka yaraa u waraabinaya, meeshii xoolaha laga waraabinayay baan tegey. Inanka yaraa xoolihii waraabinayaan tegey. Lacagtaydan iyo dahabkan iyo suntan jiirka dhexda iigu xidhan tahay. Guriga markaan imaado baan iska furaa meel geliya. Islaantii habareertay may igamay shakiyin, ma dadkii tacsida guriga imanaya istribaa qaatay, igama daba iman oo may soo doonin dahabkeedii iyo lacagtii. Inankii yaraayo xoolihii waraabinayo xaggaa u sii jeedo unbaa suntii xabad afka ka jaray, xoolihii meeshii laga waraabinayay baan ku daray.
Yaa.
Weelkii xoolaha biyaha loogu shubayey baan ku daray.
Kow khasaare saxaabadaas. Ku soco.
Cabdilqaadir, xoolihii biyihii sunta lahaa bay cabeen. Habeenkii markay yimaadaan qaar baa jidka ku soo dhintay, qaar baa xerada ku dhintay, qaar baa xanuunsanaya. Markaasaa waxaa la yidhahdaa xoolihii daacuun baa ku dhacay, xoolihii cudur baa ku dhacay. Islaantii halkan ay leedahay xoolihii cudur baa ku dhacay, xoolihii daacuun baa ku dhacay, xoolihii sidanaa ku dhacaydaasay haysaa. Markaan maalin dambena waxaan sameeyey tukalaan ugu daray. Labaan halkaa ku dhameeyey, hal xabaa ii hadhay suntii. Xoolihii intii badnayd dhimatay.
Guys, xoolaha inay Faaduma siiso may ku saxsantahay mise ugu qaldan tahay?
Markaasaa
Xoolihii nafleyda ahaa inay siiso waa qalad wey. Way ku qaldan tahay waa qosolka, way ku saxsan tahay waa oohinta. Lagugu dhufay Faaduma. Haye.
Waxaa la yidhi waa in magaalada la tago, waa in magaalada la tago, waa in xadaanada xoolaha la tago, waa in la keeno dhakhtar xoolahan loo keeno, waa in la bahalkiyo, saasay reerkii saasay isugu wareegaya. Gaari baa yimi maalintii dambe, mid xanaanada xoolaha ka socda oo dhakhtarka xoolaha ah baa maalintii dambe yimi oo dawooyin wado. Gaari magaalada ka yimi baa magaalada miyigii yimi. Gaarigii markuu yimi ayaan kii gaariga waday la hadlay. Waxaan ku uri: "Waryaahe, qof doonaya magaaladii inuu tago imisaad ku qaadaysaa?" Markaasuu yidhi "Waxaan ku qaadayaa intaas." Ma yaa tegaye? Markaasaan ku uri: "Anaa tegaye, imisaad igu qaadaysaa?" "Ma adiga, ma adoo hebel ku qabo oo gabadhii hebela baa tegaysaa? Xaggaad u socotaa? Ma adaa tegi karaya?" Markaasaan ku uri: "War anigu tegi maayey, gabadh baa ii soo dirsataye, gabadha intaad ku qaadayso noo sheeg." Markaasuu: "Lacagta intaa leeg ma ku qaaday, intaasaan kuugu darayaa. Hebel gabadha ma tegaysa walaal, anaa tegay, qaad." Lacagta keen buu igu yidhaa, lacagtii buu iga qaaday. Lacagtii markay lacagta keen buu igu yidhi, anaa ku qaadaya.
Lacagtii markuu iga qaaday ayuu intuu ninkii u tegey wuxuu ku yidhi, dhegeyso, naagtaadani way kaa baxsanaysaa. Lacagtaasay siisay inay baxsatay rabtaa, lugaha ka xidho.
Adkaatay.
Lugaha ka xidho.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, meeshaasna naagi hadday raacayso waa in ninkeedii ama aabaheed ama walaalkeed u gaadhiga saara oo kala soo hadla.
Haye.
Laakiin gabadh keligeed iska socoto iska baxaysa baabuurtu ma qaada.
Haye, ninkaas ma nin wanaagsan baa mise xaasid, guys? Haye, gabadha ninkeedu u celinayay dee. Waa gartaa.
Habeenkii buu yimi oo wuxuu yidhi, mataanaad keentay ma inaad baxsato ood nimanka tiraahdo iqaada? Cabdiqaadir oo taan taagaba uu ijibi in ma yar oo edebta la barayo ama nin ficiisa sidiisii oo kale uu ii garaacay.
Haye.
Tiyo meel kastay jaban tahay oon habeenkii halkii ka barooranay habeenkii oo dhan oo waagii iigu beriyey oon khalaas marka nafta nacay ayaa dhowr casho kadib gaari kaloo miyigii magaaladii ka yimaa meeshii yimi.
Haye. Guys, shaashadana mar taabta. Haye.
Gaadhigii kale markuu yimi ayaa Cabdiqaadir oo kii yaraa ee adeerka uu ahaaba waxaan ku idhi, "I caawi eedo, i caawi, waad aragtaa dhibaatada i haysata, gaadhigaa igala hadal, inaan tagaan rabaa." Markaasuu guri, waan ogahay inay dhibaato ku haysato, waan ka xumahay in habeen kastana lagu dilo, waan ogahay oo habeen kasta qayladaada waan dhegaystaa.
Haye.
Tan saddexaad, waan ogaa maalintii dhaweyd xoolaha inaad adigu sunta ku dartay, waan ku arkay adoo sunta ku daraya, laakiin maadaama qof dhiban tahay oo xoog lagu haysto iyo afduub kumaa sheegin.
Waa fariid bay. Haye.
Haa, gaadhigana anaa kaala hadlayo. Gaadhigii buu tegey, wuxuu ku yidhi, oryaa gabadhaas qaad. Umuu sheegin markaa gabadhan waa gabadhii hebel kumuu odhan, ilaa beeshan oo dhan way ogeed hebel inuu gabadh yaroo 14 jira loo soo afduubay oo guriga u joogto uu isagu adoon ahaan u haysto, way ogaayeen.
Haye.
Markaa kumuu odhan gabadhan waa gabadhii hebel, wuxuu ku yidhi, gabadhan waa walaashay, gabadhan ii qaat hadhow. Waayo anaa qaadayo, lacagtana way ku siinaysaayo. Lacagtii baan siiyo. Caawa xilligaa markay tahay baan baxaynaa buu yidhiyo. Habeenkii unbaan dharkii ma xidhan karayo, dharkaygii baan iska dul xidhxidhay.
Haye.
Dharkaygii baan iska dul xidhxidhay, dahabkii baan dhexda ku xidhay, lacagtii intii kiiga dhacay maaha intii kalaan qaatay. Gaadhigii baan halkii ugu tegey uu ka baxayey, gaadhigii baan gunta u galay.
Kow baxsatay.
Baxsaday.
Faaduma ninkeedu way ka baxsatay. Hablo ma ka baxsan leedahay ninkeena? Ayada ku dhufay. Ma iska joogtid Faaduma. Haye.
Halkii markaan baxsaday Cabdilqaadir uu tuuladii markuu igeeyey, magaaladii igeeyey, magaaladii igeeyey, tuuladii u dhaafo, magaaladii igeeyey, gaadhi kalaan deg deg uga raacay. Magaaladii ka shisheysay baan tegey, gaadhi kalaan deg deg uga raacay. Magaaladii ka shishe waxaad moodaa inuu i bacsanayo ninkii dabada igaga jiro.
Haye.
Magaalo ka shisheysaan tegey. Magaaladii markaan tegey oo aanan garanayn meel aan u dhaqaaqo, xaggaasaan u dhaqaaqaa mise xaggaas, magaalo weyn aan keligay dhex taaganahay ayaa waxaan sameeyey waxaa halkaasoo kale taagan iyaguna wiil iyo gabadh gaadhigan aan saarnaayo dhalinyaro ahaayo ilaa aniga da'aadahayga aho, iyaguna halkaasoo kale taagan.
Haye. Haye. Haye.
Wiilkiiyo gabadhii baan u tago, waxaan ku uri, walaalayaalow, magaalada waan ku cusubahay, meelaan tagana garan maayo, xaggaan tagaa, meel igeeya.
Haye.
Markaasay ugu yidhahdeen, annagu baan ku cusubnahay, xaggaad ka timi? Markaasaan waxaan ku idhi, magaalada noocaasaan ka imi. Maxaa, miyaad soo baxsatay? Haa, waan soo baxsaday. Miyaad ka soo baxsatay? Faamilkeygii baan ka soo baxsaday, faamilkeygii anigay dhalay.
Haye.
Markaasay yidhaahdeen, haa, okay, annaguna annagaa isla soo baxsanay, waa la isku kaaya diiday, waxaan nahay lamaana isjecel oo la isku diiday jacaylkoodii, jacayl xaasid yeeshay oo isla soo baxsaday.
Haye.
Marka maadaama annaguna maadaamaan isla soo baxsanay, adiguna aad soo baxsatay, maanta laga bilaabo walaalaan nahay saddexdeenu.
Gow. Gararow. Gararow. Haye.
Maanta laga bilaabo saddexdeenu waxaanu nahay walaalo, dadkaynu odhanaynaa markaa meel na geeya. Oday baa markaa anagoo meeshii taagtaagan, waa xilli habeenoo markaa cagtu sii go'ayso.
Haye. Haye.
Oday weyn baa halkaasoo kale ka soo baxay.
Haye.
Odaygii baa noo yimi, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam adeeroy, inaan waxaan rabnaa inaad na caawiso. Markaasuu yiri, xagaad ka timaadeen? Magaalo heblaayo. Xagaad ku socoteen? Waxaanu u soconay magaaladan u soconay, cidnana kama garanayno. Caawa meelaad tagtaan ma garanaysaan? May, ma garanayno caawa meelaan aadno.
Haye.
Haa, okay. Ina keena.
Anaa gurigayga idin geynaya. Odaygii baan daba galnay. Maxaad tihiin saddexdiin isku tihiin? Walaalaan nahay.
Haye.
Waanu israacnay oo odaygii albaab buu garaacay oo islaantiisii baa naga furtay. Wuxuu yidhi carruurtan yaryar caawa seexi, berri meelaha meel bay raadsan doonaan berriye halkaasaan ka soo kaxeeyey. Waa xilligan waa xilli qaatil iyo tuugun socdo, xilli carruur iyo dee dad bini'aadana meelaha mari karayaan maaha.
Haye. Haye.
Islaantii baa naga furtay, halkanayna fadhfadhiisay, interview bay naga qaaday.
Haye.
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xagaad ka timaadeen? Magaalo heblaayo. Maxaa tihiin? Waxaan nahay dadka aad arkayso. Yaa tihiin? Reer Qansax. Yaad ka tihiin? Reer Qudhac. Maxaad isku tihiin? Walaalo. Magacaaga adigu sheeg. Heble hebel hebel, adnaa heble hebel hebel, adnaa heble hebel hebel. Haa, ma idinkaa walaala ah? Ma idinkaa walaala ah? Iskumaba eekidin, shaqaba iskuma lihidin.
Haye. Islaanta mucjisada hayde.
Odaygii bay ku leedahay ma kuwanaa walaala ah? Beentoodu wey, iskumaba eekaba, shaqaba iskuma laha.
Haye.
Markaasaa intaan naxray dee, marka beenta lagugu qabto waxaad moodaysaa in qofkii ku og yahay.
Haye.
Markaasaan ku nidhi dee maya, hooyaana wada dhasho, saddex aabbaana kala dhalay.
Haye.
Imisaa jirtaa? Anuu 19, anna 18, anna 17, daadiidii xitaa xoogaa baan ku daray. Haa, okay, hooyo unbaa idin dhashay, saddex aabbaa idin kala dhalay, saddex dawada isku xigana waatiin, iska seexda.
Haye.
Halkaasay gogol noo dhigtayo, habeenkii seexanayo. Waagii markuu saa u baryay canjeeradii dubtay, tiri kaalay halkan soo fadhiista, canjeeray noo riday. Hadda iyo kow iyo waraysi cusub bay naga qaatay.
Haye.
Xagaad ka timaadeen? Magaalo heblaayo. Yaa tihiin? Reer Qansax. Qansaxaan waxaa la sheeganay maya, qansax kalaan sheeganay.
Wallahi islaanta balaayahay. Detective caadi noqota. Haye.
Magacii aan xalay sheeganay maya, magac kalaan sheeg. Qof kastaaba inaayadu xalay sheegtay maa inaayo kale u sheegtay. Wixii ilowni meel islaa wadi ku soo celinaysaa sii xiftiya.
Haye.
Waata odaygu yeedha ku tiri dabaajiirta jirida ahee koolada dhuuqeed ii soo xiraysay warkaale iga saar. Waa beentood, meel ay ka yimaadeen iyo qariib ay yihiinna ma jirto.
Haye. Haye.
Islaantii halkan ka qaylinayso, odaygii leeyahay shaydaanka iska naar, carruurta yaryar waa qariib, baa xaafadihii nagu soo yaacay.
Haye.
Xaafadihii markay nagu soo yaaceen ayaa waxaan dhacnay runtaan sheegnay. Markaa anigu waxaan ka soo baxsaday nin baa la isiiyey, ninkii baan ka soo baxsaday, wiilkan iyo gabadhana waa la isku diiday, iyana waa isla soo baxsadeen, halkaasaan ku kulanay. Deedna waana la waraystay, yaa tihiin markaa? Markaasaa waxaan sheegay anigu qansaxayga runta ahaa. Islaam baa markaa tiri yaa qansaxa oo yaad ka tahay? Reer Qurac. Oo yaad ka sii tahay? Reer Megaag. Allahooga waa meegaagaygii oo ina ayaa lagu dhahaa. Markaasaan ku yidhi ina hebel hebel hebel. Allah alla, waa walaalkay inantiisii, waaba eedaday aabahay la dhalatay, waaba eedaday aabahay la dhalatay.
Yaa.
Alla waa walaalkay, alla waa hebel, alla waa hebel gabadhiisii, alla waa ku yaraa rajada ay maanta dhaweyd hooyadood dhimatay ee habaryartood haysatay gumaysan jirtay. Ma tii ninka lagu daray baa tahay? Haa. Xoogaa naqas baa markaa iga soo baxayba dee qofaan garanaya markaan helay.
Haye.
Markaasay tiri haa, okay, waxaad samaysaa inakeen. Halkii baan raacayo, dhalinyaradii kalena iska baxo, iyaguna magaaladii ka baxo isla tage.
Haye.
Islaantii baa soo kaxaysoo gurigii bay i geysay. Waxay igu tiri halkan fadhiiso, bagaad uga soo baxsatay, waan ogaa in gumaysiga aad ku jirtaan, walaalkayaan adduunka u jeclaabaa ku dhalay, hooyo Allaha u naxariisto, carruurta inay gumaysato waxaasoo dhan habritin waan maqlay, tacadiga dhibtay kuu geysatay waan maqlay. Waxaad samaysaa halkan fadhiiso, carruurtaydaad ka mid tahay, anaad indhahaygii tahay, anaad dhiigaygii tahay, anaad garabkayga tahay, halkaa ii fadhi.
Haye, islaantaas islaan wanaagsan ma noqonaysaa guys? Islaantaas edadeed gabadh wanaagsan ama islaan wanaagsan ma noqonaysaa? Ilaah uga dhig, laakiin anigu ilama ahe. Ku soco.
Halkii markaan joogno Cabdiqaadir waxoogaa joogno oo alxamdulilah miyigii iga dhaqmay. Waan kugu soo sheeko dhaafay Cabdiqaadir oo habeenkii markaan baxayay gaadhiga raacayay, gaadhiga miyiga aan ka soo baxsanayay ee xaafadiyo halkaasoo kale ku caweynayso gurigii laga maqanyay baan gurigii dab soo suday.
Yaa.
Reerka gurigii waan ka soo gubay.
Yaa.
Gaastii faynuuska lagu shidan jiray intaan gurigii saa ugu wareejiyey ayaan kabriidna ku tuuray, markaasaan gaadhiga soo raacay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qumayo samuurada ka dhiga qumayo mise waa Fariid? Ma Fariid baa mise waa qumayo gurigii reerkii? Yaa.
Waa fariid, waa qosolka.
Reerkii xoolihiina ka laayay, gurigiina ka gubay. Way istaahilaan.
Waa fariid, waa qosolka, waa qumay, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso xoolihiina aan ka laayay, gurigiina aan ka gubay, habeenkii bannaan cidla ah ay seexdeen. Guriga midda kale qayb keliya maan gubin, buul kasta gaas timan saa ugu rusheeyey, haddana ku rusheeyey, oodii ku wareejiyey, markaasaan kabriid afarta giftin kaga tuuray.
Acuudu billaah. Haya.
Markan gaadhigu tegayay, gaadhigu baxayo iyo gurigan dhexdiisa inaan ku gubanayaaba laiga raadinayo, gurigii bay ku jirtaa gabadhii, miyay seexatay, miyay gubanaysaa, cidiba kama fikirinba. Gabadhii gaadhiga sii saarantoo tagtay.
Haya.
Islaanta eedadii markaanu imi xoogaa la joogo ayaa laygu yiri ninkii uu ku soo furay wuxuu yidhi inkaar qabtay ahayd. Horta waa la ogaaday inankii yaraa soo diray oo gaadhigii markii laga daba tegey ila meesha waa la isgaranaya, layidhi gabadhaa ma qaaday? Haa, waan qaaday. Ee way adu qaaday ragga xaasaskooda. Wuxuu yidhi anigu maan ogeyn in la qabo gabadho ay xaas ahayd, wiilkaasaa ii keenay, waa walaashay buu yidhi, saahaan baan ku soo qaaday.
Haya.
Wiilkii yaraa waa la dilay, gowdaasaa laga saaray. Waxaa lagu yidhi sheeg, xoolahan adaa sumeeyey soo maaha? Markaa muu sheegin xoolaha inaan anigu sumeeyey. Xoolahan wuxuu yidhi cudurka Ilaahay baa u keenay, laakiin guriga iyadaa sii gubtay, gabadhana anigaa diray, waxaana u diray waxaana dulmi bay ahayd. Dadku inay dulmiga isku raacaan maaha. Inan yarood habeen kasta ka qaylaalsiinaysay.
Wallahi fariid waa. Haya.
Dulmigaasaan u adkeysan waayey, sidaa ahaan baan u diray.
Haya.
Wuu la soo hadlay islaantii habaryartaya isiisay buu la soo hadlay iyo odayga adeerkay. Wuxuu ku yidhi gabadhiina inkaar qabtay ahayd, inkaar baan faraqa ugu xidhay, duca may qabin, habeen hoodo kumaan helin, xoolihii anagoo xoolo buuxa haysanay noo timi, afar neef baa noo hadhay, iyaday la socotay, inkaartan xoolaha nagaga dhacdayba xitaa iyaday la socotay, gurigii naga gubtay, caydh madow baan taaganahay maanta, warqadeediina wataas, dibna ha noogu soo celinina.
Haya. Waa wareey. Haya.
Habaryartii marka eedadii markaa way ii sheegto, odayga adeerkay baa u soo sheegay, waxay tiri ninkii bagaad guriga uga soo gubtay, ma gurigeed ka soo gubtay? Haa, laakiin maxaad reerka guriga uga soo gubtay? Saasuu soo yiriyo ku soo furiyo dee wakaas gabadh madax bannaan baa tahay, halkaa ii joog, noloshaada la hayso, waxbarashaan ku geynayaa, guriga carruurteedaasaad ka tirsan tahay.
Haya.
Xoogaa markaan joogay, Cabdiqaadirow, hadda ay kow tamaandho noqday, qurux badnaaday, laakiin weli werwer igu taagan yahay, kor bay hayso carruurteedii hablaha yaga yareeraa werwer igaga taagan yahay. Ayaa waxaan ku iri eedaday, eeday ma seexdo habeenkii, cuntada si fiican igama dhaadhacdo, waayo hablaha yaga yareeraa baa dhibaato ku jira. Waxaan doonayaa inaad hablaha yaga yareeraa iisoo kaxayso. Inakaan betran soo kaxaynaya, israacnayo, islaantii habreertii baan u tagnayo, waxaad ma kuwanaa doonaysaan? Haa, iga kaxeeyo culayskooda.
Alxamdulilah, wallahi fariid weeye. Samuuradda fariid ka dhiga.
Faadumay, dahabkaagii xageed geysay markaa?
Waan wataa, waan wataa, cidina ma oga, waan haystaa.
Guys, samuuradda fariid ka dhiga. Carruurtooda weli ka fikiraysa iyadoo dhibaato ku jirta. Ka war. Hablaha Soomaalidu saas u sharaf badan yihiin. Hablaha Soomaalidu waa gob weeye. Hee.
Hablaha iyaga yaraa soo kaxeeyo, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay oo aan gurigii xoogaa joogno ayaa waxaan ku uri eedadii, eedo, anu ma doonayo inaan kaa baxsado, waxaan doonayaa inaan tago, inaan Kenya meelahaa tago, dacwad iyo buufis iyo baa igu jiraan line iyo wax raadsado, ama qaxoontiga tago, dhoofo, hablaha iyaga yaryar wax u qabsado. Adiguna eedaday baa tahay, naxariisaana weligay arag baad i siisay, waad mahadsan tahay. Waxaa tiri may, gabadh yar baa tahay, gabadh baa tahay, waa daayar tahay, kuguma sii dayn karo keligaa halkaas, meelna tegi maysid, guriga waa inaad joogto. Hablihiina yaryar anaa haya.
Dahabkii markaa weli Dahabkii weli halkii bay ku xidhan tahay.
Halkii dhexdii buu igu xidhan yahay.
U madoobaaday, u kululaaday dahabkaasi.
Halkaas in rooyal ku xidhnaaday ahayd.
Dahabkaasi waa kululaaday. Imsaa qabanaysu dahabkaasi gubtayba. Haddaa aragto.